Ka baro, ka baro Telefishinka Qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Xanuunka coronavirus dartii waxaa la xidhay goobihii waxbarashada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaan si loo sugo badbaadada ardaydii wax ku baranaysay dugsiyadaasi. Haddaba la baylihin maayo waxbarashada ardaydeenna. Casharadii aad ku qaadan lahaydeen fasalladiina ayaad ka baran kartaan Telefishinka Qaranka iyo Raadiyo Hargeysa. Fasallada siddeedaad ee dugsiga hoose dhexe iyo kuwa afraad ee dugsiga sare ee imtixaanka u diyaargaroobaya waxaan u haynaa casharadoodii oo maalin kasta 8da subaxnimo ilaa 12ka duhurnimo ay si taxanaa ugala socon karaan iyagoo gurigooda jooga Telefishinka Qaranka, satelliteka iyo localka, islamarkaasna waxa ay ka dhegaysan karaan isla wakhtigaasi Raadiyo Hargeysa. Barnaamijka Ka Baro Casharada Telefishinka Qaranka iyo Raadiyo Hargeysa waxa uu si rasmiya u bilaabmi doonaa, haddii ee baydmo, Sabtida soo socota oo ay bishu tahay 4ta bisha afraad sannadka 2020. Ka baro, ka baro Telefishinka Qaranka iyo Raadiyo Hargeysa.
Waa macalinku waa macalinku waa macalinku